Timaande.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa Nimco Degan, fanaanadeena qaaliga ahayd oo inoogu timi si ay inoola qaadato xafladda 18 May. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Nimco. Maaha markii ugu horreysay, dhowr jeer hore inoo timi oo fanaanad qaaliya. Waana ku faraxsanahay, Nimca, inaad mar labaad iyo mar saddexaad ba aad nagu soo noqotid. Insha Allah marar kale badanna waad nagala qayb qaadan doontaa. Waan kusoo dhaweynaynaa walaal, soo dhawow. Dhammaan jaaliyadda Somaliland halkan joogtaana maanta waxay diyaar u tahay inay kusoo dhaweyso. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen, soo dhawow.
Ahlan wasahlan, soo dhoweyn wacan. Waxaan leeyahay maanta oo ay tahay sanad guradii Somaliland, waxaan soo dhoweynaynaa walaasheen oo in badan inoo soo guuxaysay oo dee aan loo kala hadhin. Marka maanta waxaan leeyahay Nimco Degan, walaal, ku soo dhowow Jarmalkii wuu magaalada Kassel, waanan soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay madaarka Dusseldorf ee dalka Jarmalka. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa fanaanadeennii qaaliga ahayd, Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan. Maasha Allah, caawa iyo Kassel iyo balanteenii. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa xuskii 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku sugannahay Dusseldorf, caawana Kassel wayna ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad Nimco, dadkaaga iyo ummadaada, shicibkaaga kuu baahan ee reer Somaliland oo dhan ayaa Kassel caawa kaa sugaya. Kassel oo keliyata maaha, dhammaan Jarmalka oo dhan waxay u dabaaldegayaan oo ay sugayaan sida ay ku fana faraxsan yihiin sida sharafta leh eed nooga soo qayb gashay. 100% oo aad ku mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa airportka Dusseldorf walaasheen Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan. Nimco, kusoo dhawow Dusseldorf iyo Germany.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad iyo aad erey iyo hadal toona, maxaa la idhaahdaa, kuma cabiri karo ixtiraamkaan idiin hayo, kalgacalkaan idiin hayo, soo dhoweyntan qiimaha leh. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wax kaloo wax aad loogu farxa ah, kolley anigu xagga dumarka aad baan u taageeraa, dumarka oon in badan ka hadlo oo xilalku ku yar yihiin. Waxaan aad ugu farxay guddoomiyaha, waan ka xumay magacii wuu i dhaafay, Muna. Marka koowaad waxa very excited baan ahay oo hambalyadeedii waan dedejinayaa, waan u hambalyaynayaa marka koowaad inan yar oo dhallinyaro ah oo very active ah oo haddana maanta halkaa taagan. Waxay ay qaban lahayd durba way muujisay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baraya adigana inuu Ilaahay xilka kuu fudaydiyo, idinkana Ilaahay idinka dhigo kuwii la shaqeeya ayaan marka koowaad Ilaahay ka baryayaa. Marka labaad, jaaliyadda iyo shacabka reer Somaliland ee Germany degan waa dad annagu aanu si gaara aanu isu jecelnahay. Anuu ka raali gelinaya oy weli caloosha igu yarhayaan waqti aan idinka yara dib idinka yara dhacay, qadar bay ahayd oon ilaa xalay arkayay iyadoo laleeyahay Nimca ma imanayso, ma dhici karto, ma dhici karto. Ilaahay qadarkiisa oo ibaajiye mooyaane, ballantii aan qaaday inaan idiin imaado. Anaa idinka kun jeer idin jecel, anaa idin jecel idinka way kan, absolutely waa idinkaa, waa Germany oo dhan intii soo gaari karta, intii soo gaari weydana waxaan leeyahay ee adduunka dacaladiisa ku nool ee reer Somaliland ah, waxaan idin leeyahay happy Independent Day. Insha Allah Ilaahay sanadkaa sanadkiisana haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inaynu halkan iyo meelo kale ku kulanno innagoo ictiraaf haysana oo dabaal degayna insha Allah. Aad baan idinka mahad celinaya.